Maxaas waxaa la qabsaday maalintii Al-Shabaab ay qabsadeen Moqokori. Moqokorina waxaa la qabsaday maalintii Al-Shabaab ay qabsadeen Aadan Yabaal. Aadan Yabaalna waxaa la qabsaday maalintii Alkowthar iyo Cali Axmed laga soo baxay. Waa silsilad 13 sano kadib kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa maanta gudaha u gashay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib dagaal culus oo saacado fara badan socday oo halkaasi ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo uu ku jiro taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado, dhowaana la keenay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa ka mid ah ragga dagaalka saaka ku shahiiday ee cadowga sida weyn ula dagaalamay. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo badan oo deegaanka ah ayaa ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo hadda wararka halkaasi ka imaanayana ay sheegayaan in ciidamadu ay ku sugan yihiin iminka duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay doonayaan inay mar kale kula dagaalamaan kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah degmada Maxaas gudaha usoo gashay. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalkii saaka saddex jeer la isku laabtay oo kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac fara badan leh. Laakiin iyada oo dagaalku uu socdo ayaa la sheegay in maleeshiyada ay u suurto gashay inay gudaha magaalada soo geliyaan gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana bartamaha magaalada uu ku qarxo. Sidaasina qeyb kale oo aaggii dagaalka uu ka socday mooye aag kale oo magaalada ah ay maleeshiyada xubno kamida ay kasoo galeen, kadibna sidaasi ay ciidanku uga baxeen magaalada qeybo kamida. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xaqiijinaya in ay weli wadaan guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaabka saaka soo weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.